Oo macalinka xoogaa markuu yar yar degan yahay ku gaado yaad macallin waan ka baxay. Goosarow, shaqadan shaqadaadi ma aha, totally shaqadan shaqadaadi ma aha, lugaha kala bax. Ciyaalsi wallaahi markay rabaan inay ku dhahaan niyo waxaan iga daa, waxay ku dhahayaan waxaan iga cun, yacni labiskan iga cun bay ku dhahayaan. Labiskan iga cun waxaa laga wadaa yacni iga sax weeyaan, iga sax, si suuban iga yeel. Nuur Goosaar hadda waxaa weeyaan howlahan iga sax. Nuur Goosaar maanta talow maxaa lagu hayaa waad leedahay? Faar weyn baan ku haynaa Nuur Goosaar. Arrinkaa isaga ana arrin la iskaga harahaya, mid la iska yeelahaya ma aha. Qoodhi iyo xerada hayaay soomaada garan. Waxaa jira haddaba dhaantooyinka qaybo badan oo ka mid ah in lagu daro barnaamij la yidhaahdo araar. Intay muusiga iyo waxaa si bilaaban oo dhaantada bilaaban, barnaamij dareeris la yidhaahdo ayaa jira. Si ay u fahmaan ama si aad u fahantaan, Axmed Budul baan halkan uga yeerayaa. Abwaan Axmed Budulow, si ay u fahmaan araar micnaheeda iyo waxa laga wado, bal soo dhowow.
Sida beeyarta geelo bilintay khatanay biyo nafka saarinoo bogdheerow dayaraado barhka leylka habeenkiiyo ilaa waa berigii boolol bowda la haysa. Sideedan balalooyin iyo bulhaamooyin qabaayo bogsan maaya ilaayood barbarkayga timaadee. Alla beer nugliday walaalayaana baaniya allaale.
Micnaheeda waxa laga wado waa idinka daadegtay, waa noocaasi ma idinka daadegtay. Haddaba rag yar bay khaas u tahay oo loo daayay oo meesheeda dhiga. Axmed Budul ayaa ka mid ah, Muxiidiin Shaahid baa ka mid ah, laakiin ragga intooda badan dhaantada qaada dareeriskaasi waa isku dhiban yihiin. Sina haddaydan u arag hadda ila arka oo dib u fiiriya. Ninkii la yidhahdo Cali Dhaante waa lijan weyn oo dee dabcan ragga bahasha meesheedii dhigay ah. Sidaa ay tahay dareeriska waa lagaga fiican yahay, waana lagaga habboon yahay, si kale kuma gartida qoodhii xeradii. Haddaba Nuur Goosaar waxyaabaha ku haysanaa waxaa weeyaan arrinka dareeriska ah. Shaqadaada ma aha, lugaha kala bax adeero, si toosa ugu fashilmaysa haddii kale qoodh iyo xeradii. Soo aad fahamtay maaha? Aan idiin fasaxa Nuur Goosaar si aad waxaan ku haysto aad u artaan inay run tahay iyo inay been tahay.
Waa dhabeen lagu dhaato, waa dhammays lagu faano, waa dhashii Nebi Yuusuf rag ninkayu dhaxdaaba aynigii koru dhaafa, aynigii koru dhaafo. Markaan dhaayaha saara dhamac laygu shidaayo, wadnaha ay dhagleeyo, meelunbay dhaqaaqda dhunigan ka go'ayo, sida sheekh dhiga diintan sheedoon ka dhugtaayo, dadka waan ka dhawaysta. Allow adigu dheerto dhabayaan ku jeclaado, dhakhtarkii nafsadaydu dheemaneeyadi weeye.
Hayi, maxaad halkaa ka aragteen? Waxaan soo xusuustay waagaan miyiga joognay een dugsiyada dhigan jirnay qur-aanka ah, markuu reerka saakuu kala geedi yahay oo xirxiran yahay, qur-aankana lama baajin jirin oo waxaa la dhihi waa la tixgelin jiray macallinkaasi iyo ardadiisii inaan la kala dhex gelin oo qur-aanka aan la baajin. Saas darteed xilli hore intii la kiciyo oo waa beriga ka hora intii la kiciyo ciyaalka yaa la dhihi jiray macallinow u boobsii. Markaasaa loox weyn intii laguu buuxiyo laguu yeeriyo lagu dhahayaa intii lagu soo dusaa, macallinow soo sii daa wiilka, arigii baa yaa waxarihii raacay, waxbaa inta guuray, geeli baa dhaqaaqay, wiilka soo sii daa, ilaa ciidan baad ahayd moogtahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ka bax, ka bax, ka bax, loox hadda lagu dhigay. Markaasaa adigoo aadna geediga waa u jeclaan jirnay moogtahay, xaradaas in laga guurxa waa u jeclaan jirnay moogtahay. Macallinka marka qur-aankana si fiican markaasi umaada xifdin oo aayadaha meesha ku xusan si fiican umaadan muxuu ahay xifdin, boobsiis bay ahayd moogta, ka gaarsiin bay ahayd. Markaasaad intaad loox iska sii jeediso oo macallinka xoogaa markuu yar yar degan yahay ku gaado yaad macallin waan ka baxay, yaa ayuha aladiina wakaa macallin waan ka baxay. Soomaada fahmin, waad sii dhaqaaqaysaa marka. Wax soo fahamtay maa? Sidii buu nooga dhigay Nuur Goosaar. Haddaba warka yaa idinku badin, Nuur Goosaar sidii buu nooga dhigay, intuu sii jeestay buu nagaga baxay looxi abaara abaara talo yaa hoos fadhiyo oo dhaantada uu kaga baxaa is leedahay Nuur Goosaar. Nuur Goosaar oo arrinkaa waad ku fashilantahay, ka laabo qoodhi iyo xerada iyo xiniinta. Bal dhaantadan la yaab kale horba usii geli doonaay. Waa codsiya, subscribe inoo saar haddii hore noo joogtana waa ku mahadsan tahay, muuqaalka asxaabtaada la wadaag, mahadsanid.
Tawaroos dhigan maynoy hedhe, soo ciyaar dheeli maynoy hedhe, soo caruur dhali maynoy hedhe, farxad soo dhici maynoy hedhe.
Sow aroos dhigan maynoy heedhe, sow ciyaar dheeli maynoy heedhe, sow carruur dhali maynoy heedhe, sow farxad dhici maynoy heedhe. Qoodh iyo xerade somaad fahmi? Shaqadanaa shaqadaadii ah, tanaa taadii addi.
Noocan guuxada ahee yar ee maaragtay noocaasa laguguma gaaro, laakiin dariiriskaas iga cun luuqadiisay wallahi baan weli isticmaalayaa. Ila fahano, soo xafaante maha, iga cun weeyaan hawsha. Yaa Nuur Gosaar wuxuu leeyahay: sow aroos dhigan mayno, sow ciyaar dheeli mayno, sow carruur dhali mayno, sow farxad dhici mayno. Waa sax. Soo xafaante maha, aroos marka la dhigta ciyaar baa ku xigto, ciyaartaa marka la dhigtana ubad baa ku xigta. Ciyaarta waa ciyaarta, waa ciyaarta salaamu calaykum hoos ka sii ahayd, moogtahay. Dhac, carruur baa ku xigta de. Hadduu Ilaahay halkaasi carruur u gartay ama uu u kasay inay carruur ka imaato, dhac, marka carruur dhalato soo farxad dhici mayna de, ilaa ubad baan ugu soo biiro saaribna baan gaarnay qoodh iyo xirada ina keen.
Dhudiyeyinadeeray hedhe, soo saari hirdhigan maynoy hedhe, soo ciyaartu dhexdeenna hedhe, tan dhammaan noqon mayso hedhe.
Hadday marka meeshii la rabay ee muhiimkaa ka hadlaysaa dhaantada, ma ogtahay? Dhudiyey in adeeray heedhe, sow sariir dhigan maynoy heedhe, soo ciyaarta dhexdeenna heedhe, taan dhammaan noqon mayso heedhe. Waryaa Ilaahay yaqaan. Soo waxa fahantay ma? Dee waa ku kaas dee, waa taan garanayna dee, qoodhii xerada. Soo waxa fahantay ma? Guriga marka la dhiso sariir la'aan lama seexan kara, moogta. Sow sariir dhigan mayno, sow ciyaarta dhexdeenna taan dhammaan noqon mayso, sow legdinta dhexdeenna taan dhammaan noqon mayso. Way qoodhii xerada. Hawlahana hawlahaagii aabbo, hawlahan maarata, hawlahana hawlahaagii cida kuguma haysatee, kuwaagan joogjoogo igada hawlahan kale waa hagaag.
Dhunkashada kalgacal aan isdhaafsane, qofka dhinaca qabo dhelitiraho.
Waxaana igu socda dee axyaa sawt, waxaana igu socda qoodh iyo xerada. War se Ilahay kuu galaniyo hawshana hawshaadiya somaada fahmi. Dhukashada kalgacal aan isdhaafsanne, loofka dhinaca qabo dheelitira ahow. Soo wax fahantay maa? Hawshana hawshaadiyadi si wallaahina loof baad ugu dartay, intaasi faa'iido weyn ba u tahay. Hal eray haddii loogu daro faa'iiday u tahay. Waxay ujeedkay ka fahmayaan loof baa ka dhex yeeraya, maqasha haa, Allah ilahi loof baa ka dhex yeeraya. Soo wax fahantay ma? Way fahmayaan marka it is about love bay dhahayaan, moogtahay, waxay ku saabsan tahayba jacayl. Micnaha saas wey. Anna laftirkaan waabaan si wallaahiga saxan wax ku wada cuni jirnay. Soo maa fahmin? Guddoomiyihiisay wallaahi Cukaashe kama dheero meelaha wax lagu qorhaya, inta badan waa la soo ogeysiiya. War maxaan kugu darnaa? Loof kaliya igu dara, loof, si ay ciyaalkayga u fahmaan, loof bes ay igu dar uu leeyahay. Wuu kula daaranaya, moogta. Yacni hadafka dhaantada iyo ujeedkaba inay loof un ku salaysan tahay ha fahmaan qoodh iyo xerada waahaya.
Dhunkashada kalgacal aan isdhaafsane, qofka dhinaca qabo dhelitiraho. Sidii dholkohow kaaday hedhe, dhimbiilishii gugay hedhe, dhaxdu takohoy dhameeyaysedhe, tiiraanayso dhawowedhe.
Sida dhoolka oo unkadaay, sida dhoolka oo unkadaay, dhambaliishii gugay, dhexda taakoy heedhe, dhilanay soo dhowow. Alaabahana alaabahaagiya Nuur Gowsaar. Ninkan ammaan markii la yidhaahdo iyo markii cod la yidhaahdaba, dadkii hore waxa uu yidhi: niman yahow, ii yarkaadiya, wakhti yar waxbaa saa iisoo riixaya, aan ku nafiso, ha la isiiyo. Wuu nafisahayaa marka, laakiin halahaasay ku yar khaldeenoo oo sabaaxad yar bay u yar dhigeen, way ka yar leexiyeen xoogaa, soomaada fahmin. Laakiin ninkanu qoodhi iyo xeradii dhaanta haddii la yidhahdo halkeeduu dhigaa. Wuxuu leeyahay: sida dhoolka oo unkaday, dhambaliishii gugay. Yacni dhoolka waa roobka, moogtahay, oo unkaday, hilaacay, gugcay, kaga yidhi, si kale kuma garatide. Markaasoo kale balxa qabow iyo layr iyo neecaw aad u caraf badan baa kusoo gelaysa, moogtahay, markaad joogto dee meelihii loogu talagalay ee fiicnayd markaad joogtid. Soo ma fahmin? Magaalada dabaqan baa gow, hadduu xitaa gugac dhaca, xitaa inaad waxba maqal baa laga yaabaayo, daryaanka magaaladii iyo waxa ka soo baxayo uu kaa qariyaba. Laakiin markaad joogto meelihii loogu talagalay ee roobka iyo nimcada iyo quruxda iyo neecawda ay kusoo baxaysay, Markuu roob unkado ama muxuu ahay hilaaco ama dhoolku uu soo horaba, waxaad dareemaysaa neecaaw, caraf, udeyg aad muxuu ahaayey u macaan baad dareemaysaa, moogta. Marka sida dhoolka unkaday dhambaliishii guga, guga markuu dhaco, sanadana waxay u kala bixi gu iyo dayr, soo maa fahmin? Marka markuu guga uu unkado, dhambaliisha, muxuu ahaaye, geedaha miraha ay dhalaan iyo nimcada iyo barwaaqada dhulka Ilaahay ka soo saaray ee roobka liajligii kusoo baxday ya yuu gabadhan ku masaalahayaa, moogtahay, ama uu yani muxuu ahay ka dhigahayaa dhool unkaday iyo dhambaliishii gugay. Marka dhoolkii unkaday iyo roobkii iyo nimcadii uu bixiyey buu gabadha ku suuraynayaa. Dhexdu taakoy, gabdhaha dhexdeeda aad baa loo ammaan, mogta, la jecel yahay. Dhexda taakoy, dhilanay soo dhawow. Dhilan gabadhu dhuman oo shushuban oo dhuuban oo qurqurux badan oo isla eegoo sisiman oo alaab alaab si kale kuma gartida. Dhilanay soo dhawow, halkan baanu kaaga wacaynaa aniga Nuur Goosaarba, soo dhawow, waayahay.
Tidii dholkohow kaaday hedhe, dhimbiilishii gugay hedhe, dhaxdu takohoy dhameeysedhe, tiiraanayso dhawowedhe. Dhammaysay dhalinteenu hedhe, dhaqan soo wadan maysoy hedhe, dhaxdaasoo xidhan maysoy hedhe, dhantaasoo jabin maysoy hedhe.
Dhammaysay dhalinteennu, dhaqan soo wadan mayso, dhexda sow xidhan mayso, dhaanto sow jabin mayso. Se wax fahantay maaha? Dhalinteennu arooskeenna soo aroos hidda iyo dhaqan, hidda iyo dhaqan lagu maamuuso, lagu agaasimo noqon maayo. Dhalinta soo hiddaha iyo dhaqanka iyo dee labiskiisii wadan mayso, dhexda iyadoo wada xiran tahay haddana dhaantada sow jabin mayso, si kale kuma gartid. Arooskeena soo dhaanto iyo muxuu ahaayey laguguma soo gelbinayo, hiddaha iyo dhaqanka siday ahayd soo ku aroosi mayna weeyaan micnaheeda. Halkaasuu kala hadlahayaa, wuxuu leeyahay arooskeenu ka ilaalisay wallaahi, say wallaahi iyo howlihii Sharmaboy ka ilaali buu leeyahay, oo arooskeenna aroos hidda iyo dhaqan iyo dhaanto laga ciyaaro ha ahaado. New dhaantada moogta sanadahan waxay noqotay waxyaabaha ugu caansan ee hiddaha iyo dhaqanka ah ee aroosyada iyo meelaha maxfalada dadka iskugu imaadaan. Waxa laga xiiseeyo, laga shida inta badan waa dhaanto. Saas darteed say wallaahiga xitaa way nagu dayaanayaane, arooskeenna iyo galbiskeenna ha ahaado mid ku dhisan, ku salaysan, lagu soo agaasimay hee hiddaha iyo dhaqanka aanu leenahay. Dhalintana dhaantada ha jabiya, dhexda intay xidhaan, waa hagaag.
Dhammaysay dhalinteenu hedhe, dhaqan soo wadan maysoy hedhe, dhaxdaasoo xidhan maysoy hedhe, dhantaasoo jabin maysoy hedhe. Dhunkashada kalgacal aan isdhaafsane, qofka dhinaca qabo dhelitiraho. Dhunkashada kalgacal aan isdhaafsane, qofka dhinaca qabo dhelitiraho.
Dhunkashada kalgacal aan isdhaafsanne, loofka dhinaca qabo dheelitira ahow. Dhaantadii mugga iyo miisaanka iyo hiddaha iyo dhaqanka xambaarsaneed ee Nuur Goosaar uu halkan inoogu luuqeynayay intaasi ayay ku dhantahay falanqayntii aanu ka sameynaynay qoodhi iyo xeradii. Soo xafaanteen ma muuqaalka meel fog ha la gaarsiiyo. Tan iyo falanqaynteena dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo Nuur Goosaar.
Dhunkashada kalgacal aan isdhaafsane, qofka dhinaca qabo dhelitiraho.